Wanaagsan idilhaantima daawadashadaanu jecelahay ee daafaha dunida naga daawata, meel kastoo aad joogtaan iyo xil walbo idintahay oo maqalkayga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo. Cawaysi wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Horn Cable TV oon idinla socodsiinayo anigoo ah Hodan Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka rooleed warkayga habeennimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kulankaasi oo daranaa sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u magacowday dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Muhaajiriin gaadhaya 73 qof ayaa lagu waayey xeebaha Libiya kadib markii ay la degtay doontii ay saarnaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa qoomiyadda Oramada ku eedeysay dilalka 50 qof oo ka dhacay gobolka Oramiya. Dalka Qatar ayaa guryihii yaryaraa ee loogu talagalay dadka kasoo qayb galaya koobka adduunka ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaashadaanu jecelahay oo qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo aada u faahfaahsan.